Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkiisii ugu horreeyey bixi doona maalmaha soo socda, waddanka uu noqon doono dalka uu safarkiisa ugu horreeyey ku tegi doono iyo sababta safarkiisaba warbixin ayaan idinka haynaa. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xusbigii UCID ee tartanka doorashada ku hadhay, oo ka hadlay shirqoollo Somaliland loo maleegay, odadhaqameedyada Jigjiga ka yimid, heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, arrinta aqoonsiga Maraykanka ee la hadal hayo oo uu sheegay dowladda Ciro ay hor istaagtay. Ilhaan Cumar oo caan ku ah ololeynta kooxaha qoomluudka oo durba taabteen go'aamada uu soo saaray Madaxweyne Trump oo si kulul u dhaleecaysay siyaasadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyaga faahfaahsan. Wararka ay helaysa warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka la wareegay uu ku tegi doono waddanka Imaaraadka Carabta. Ilo waraadyada lagu kalsoonaan karo ayaa tibaaxayay safarka uu dhici doono maalmaha soo socda, iyadoo qorshe uu yahay in Imaaraadka Carabtu oo ah waddan xidhiidh dhowla leh Somaliland ay noqon doonto xarunta ugu horreysa ee madaxweynuhu booqdo. Safarka ayaa la filayaa inuu noqdo mid muhiima, maadaama Imaaraadku uu door weyn ku leeyahay xidhiirka siyaasadeed, dhaqaale ee gobolka, gaar ahaana maalgashi weyn uu ku sameeyey dekedda Berbera iyo iskaashiga labada dhinac. Safarkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ayaa la saadaalinaya inuu saameyn ku yeesho siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland, iyadoo sidoo kale laga yaabo in lagu xoojiyo xidhiirka labada dhinac. Xogta Qarsoon ayaa wixii ka soo kordhay insha Allah idiin soo gudbin doonta. Guddoomiyihii xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ku sugan tahay, isagoo sheegay in dalka lagu soo duulay laguna tashaday sidii loo dumin lahaa Somaliland. Wuxuu si adag u dhalilay qorshaha uu sheegay inay ka dhan yihiin jiritaanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa si gaara uga hadlay wafdi ka socda Jigjiga oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, kuwaas oo la sheegay inay nabad ka dhex wadaan Somaliland iyo Itoobiya. Guddoomiyihii xisbigii UCID wuxuu ku tilmaamay wafdigaasi kuwa aan lagu kalsoonaan karin, isagoo ku eedeeyey inay door weyn ka qaateen dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo fidnada ay sheegayaan inay dhammaynayaanba.
Waxa maanta aan jeclaysan ka hadlo xaaladda dalkeenu maanta marayo. Ugu dambeysay shalay tacasuumadii loo sameeyey ninkii ka yimi Jigjiga, inay Garaad Wiilwaal. Waxaa horta marka horeysa qaladaba in nin ka socda dadkaynu is hayno ee qoryaha isku sidano ee haddana is urursanaya ina weeraraan in erge loo dirto. Waxaa erge loo dirtaa dad labada dhinac ka baxsan oo dhexdhexaada ayaa erge loo dirtaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, dagaalkan marka socda ku socdaa waa dagaal siyaasadeed. Diyad qabaa'il maaha, qabaa'il is haya ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed uu nuxurkiisuu yahay in Somaliland la baabiya oo gacan dibadeedna leh haysto, dhaqaalana haysto, kana go-an tahay. Waxaa weeye maalin baan maqlayay koo ka sheekeynaya Ambasador Cawil lixdankiio, wuxuu yidhi markaan tagnay buu Aadan Cadde nagu yidhi, war bal sanad naga joogo dowladnimada barta. Waxaa muuqata ilaa hadda inay dowladnimada micnaheediba aynu garanayn. Waddan siyaasaddiisa siyaasiyiin iyo madaxa siyaasiyiinta iyo dowlad baa wadda. Adduunka lama arag dal aan kala lahayn shacbigeedu kala waajibaad oo wada siman. Maanta wax allaale wax maanta codkeena ku hadlaya oo lagu soo hagaaga horta ma jirto. Waa la iswada garab yaacaya, qofba wuxuu doonu ku hadlaya.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa si qoto dheer u falanqeeyey heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu kiciyey dagaallo siyaasadeed oo ay ku keliyeysatay Itoobiya kana gaabisay dhankeeda Somaliland. Guddoomiye wuxuu intaasi ku daray in dowladda cusub ee Somaliland ay xidhiidh dhow la samaysay dhinacyo uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Somaliland, kuwaas oo ka soo horjeeday heshiiskan MOU-ga. Waxauna si gaara u xusay Jabuuti.
MOU baynu saxeexnay 1dii January. Difaaceedii Cadowgeena dhan buu horta cadowgeena dhan buu kiciyey. Markii waa la ixtiraami Somaliland, difaaceedu wuxuu ku soo baxsay oo keliya dowladda Etoobiya. Innagii layna diliyey ee laynoo diiday ictiraafka waa layna la'aa. Markii dambena waxaa dhacdayba inaan ninkii ka soo horjeeday ictiraafkiina yidhi geelaan ka xigaaya ina geele aynu ugu tagnay hambalyo markii doorasha dhamaatay, halka iyadu baan ku dilay.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay aqoonsiga Somaliland la hadalhayo ee dhanka Maraykanka, isagoo sheegay in dowladda cusub ee Somaliland ay fursaddaasi arqaladaysay, islamarkaana si toosa uga hortimid dadaaladaasi lagu raadinaya aqoonsigaasi.
Haddana waxaa soo baxday dhaqdhaqaaq odhanaya Soomaaliya ictiraafo, Trump iyo ictiraafaya. Isagiina waxaynu ku dilay markiiba Jabuuti ay tegeen qoladaas, Xasan Sheekh baa tegey, amba ha kulmaan ma yaani kulmin. Warkii loo sheegay dowladaha adduunka waxa weeye waanu kulminaa, waxaa ka markhaatiya waanu is aragnay. Haddana wataa loo magacaabay ergeyga gaarka Somaliland ee soo wada hadaladeeda. Marka wixii aad Somaliland ka rabteen annagoo isku dhan Soomaaliya ayaa ka helaysaa. Ilaa hadda haddana waxaa girgirf leh dadkii ajnabiga ahaa ee Ilaahay buqcadda wanaagsan na dhigay danaynayay, ina walayna lay codkeynii shacbi, siyaasiyiin iyo dowlad walaalaya.
Guddoomiyaha xisbigii UCID ayaa ugu dambeyn ku booriyey shacabka Somaliland inay midnimo muujiyaan si loo difaaco jiritaanka qarnimada Somaliland, isagoo sheegay in caqabado siyaasadeed oo waaweyn ay dalka horyaalaan.
Waxaa shalay too dareedoo ina garaawaa tiraaheen nabad buu sitaa, inagoo og nabad buu sitaa inay tahay in laba dowladood oo Dir Waqooyi State iyo Harti Waqooyi State anu u wada hadalo. Waa laynoo cad, waxaa yidhi haddaad Soomaaliya doonaysaan ka mid noqonaysaan diyaar baanu nahay, haddii kalena anagu Soomaaliya raacina. Horta waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax xoog lagaaga qaaday oo dhiig lagaaga qaado lagu dhintay, duca iyo casuumad laguma helo, duca iyo casuumad laguma helo. Ina garaad waa fariido, waa ogyahay wati hore loo yidhi Isaaq muxubada dumarku leeyaho inuu idinka jibaysiin doono. Weliba ah waxaan hubaa inay soorina siiseen, waan hubaa waa id garanaya. Waxa weeye maanta shacabka reer Somaliland inagoo qarana 23 sannadood, 34 sannadood, in wixii inagoo dalkeena ka maqan oo dibadda joogna oo cadowgu haysto oo 250,000 oo reer Etoobiya ah oo badan magaranaysaa Absame la dejiyey dhulkeena la wada hubeeyey, aynu ka adkaano. Ilahay nasiicad waxaan xaq baan ku dagaalamaynay in maanta layna haweystaa. Horta inagaa isdhignay, inaga halkaa isdhigno, quluubteennii baan kala kaxayn waa kala tagnay, muxuubadii Somaliland baan ka tagnay. Waxaan sheegayna Garaad Soofe, waxaan sheegaya adiga Garaad Soofo, hadday Afmadow ay Jubbaland dhashay, tuuladii la odhan jiray Tumaalo Badan ee u dhexaysay Garbahaar iyo Luuqna ay dhashay gobolka Gedo, Laascaanood dhali mayso gobolka Sool, sabdhistarigii Laasqorayna dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay haysiilyeelin buugga Maxamed Siyaad ku socodsiiseen Hawiye, Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen dibadda inta joogta, inta gudaha kale maanta inta dibadda badan.
Mar dambe ha isqaxinina. Maanta adduunkana waad ogtoo, qaxun dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin Isaaqoo dowlad oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay, inaanay maanta aan intiina caqliga xunee Dhulbaante maanta hogaaminaysaa inaynu Ceergaabana qabsaneen, Sooliya Sanaagna aynu xoog ku qaadayna. Ilahayna wuu ogyahay, adna waad ogtihin. Yaanu shaydaan calanka dilur. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta waxay inala gabdoon laba arrimood. Waxa kale o dhan iska dhaafa, inaan focuska saarno oo dadaalkaa socday Maraykanku wado aynu ka howlgallaa, aynu gamco furan kusoo dhaweynaa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kana mid ahay dadkii kasoo horjeeday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, ayaa si kulul u dhaleecaysay siyaasadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Ilhaan Cumar oo lagu yaqaanay inay u doodo kooxaha dhaqanka xun ee qooma Luudka ayaa ku tilmaantay tallaabooyinka uu Trump qaaday 48-kii saacadood ee ugu horreeyey kuwa ka turjumaya aragti nacayb iyo dib u dhac horumarineed. War saxaafadeed ay soo saartay xildhibaan Ilhaan Cumar ayay ku muujisay walaac dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda Trump, oo ay ku jiraan qorshaha uu ku doonayo ee dhalashada Maraykanka in lagala laabto dadka ku dhasha dalka Maraykanka, joojinta barnaamijyada dibudejinta qaxoontiga iyo tallaabooyin ay sheegtay inay uga sii darayaan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimo kale. Ilhaan Cumar waxay carabka ku adkaysay in siyaasadda noocan ah ay ka dhigan tahay dibudhac ku yimid dadaalada horumarka, sinaanta iyo waxay ku sheegtay xorriyatul qowlka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga leeyahay intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.